Ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa Sabtidii 20-ka Januari ku dhawaaqay inay isu diyaarinayaan weerar ballaadhan oo jawaab celin ah inay ku qaadaan ciidamada Al-Shabaab. Ciidamada qalabka sida ee Itoobiya waxay xaqiijiyeen in Al-Shabaab inay weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaadeen ciidamadooda jooga Soomaaliya, waxaanay ballan qaadeen inay weerar aada u ballaadhan kaga jawaabi doonaan. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Maraykanka ee AP, war murtiyada ay soo saareen ayaa ciidamada Itoobiya ku beeniyeen sheegashadii Al-Shabaab ee ahayd inay dileen askar tiro badan oo Etoobiyaan ah. Weerarka ay Al-Shabaab ku qaaday ciidamada Itoobiya oo maraya deegaanka u dhexeeya Baydhaay iyo Buurxakaba ayaa yimi 2 maalmoodun kadib markii weerarka lagu qaaday hudheel ku yaala magaalada Nairobi oo ay Al-Shabaab sheegatay mas-uuliyaddiisa. Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano dagaal kula jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ayaanay weli u suurtogelin inay weerar muhiima ka dhex fuliso dalka Itoobiya, inkastoo ay weeraro waaweyn ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya deriska la ah ee Kenya, ayaa lagu yidhi warbixinta wakaaladda AP. Dhinaca kalena, war lagu faafiyey wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in weerar cirka ah oo ay militariga Maraykanku ku qaadeen 20-kii January 2019-ka ay ku dileen tobanaan ka tirsan ururka Al-Shabaab. War murtiyeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in weerar ay diyaaradaha Maraykanku Sabtidii ku qaadeen deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Hoose uu yimi kadib markii ciidamada Soomaaliya ay weerar kala kulmeen ciidan xooggan oo Al-Shabaab ah. Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.